Waxaa rabaa maaho dad in lala xiriiro, aan dadka caanka maysan aqaano. Qof maaragtay oo maanta igu xiriiraa dhahaa iyo arrintiisna ma aqaani. Meheraddaa kiraysaa waa lacag badan. Ani meherad lacag ku kiraystana ma haysto. Lacagta ahaayana lacag badan maaha. Siina waa u niyad jabsanahay, sinina ganacsi subsadana waa rabi lahaa. Anaa walahi ma ku gadan kari, wali ma yaqaano. Markaas saas aniga marka ganacsato weyn oo carwale oo ganacsato weyn noqotaa inaa aan noqdaa jeclaan lahaa. Inkastoo hadda aan ahaynin, laakiin waa ku tala jiraa. Wax waa haystaa, laakiin wax isku aadaadisii oo rabaa.
Soo dhowo marka hore Ganacsi TV ku soo dhowo, adigoo magacaaga ku bilaabo.
Maxamed Maxamed.
Hadda hami ganacsi waa leedahay soo?
Haa, waa leeyahay in badan.
Hami ganacsi aa leedahay maxaa?
Hamba ganacsi oo ani maanta qalbiga ku jira maaho. Haa, anaa ganacsato weyn oo carwale oo ganacsato weyn noqotaa inaa aan noqdaa jeclaan lahaa. Inkastoo hadda aan ahaynin, laakiin waa ku tala jiraa.
Hadda wax ganacsi aa samaysid ma jira?
Maya, hadda wax ganacsi oon subiyo ma lahan. Weli ganacsi saas ma subinin, laakiin hadda waa ku tala jiraa. Inkastoo maaragtay ganacsigu wuxuu rabaa maaho gacan qabsi iyo wax badan. Ani hore gacan qabsi horena ma haysanin. Hadda kadib aa rabaa in hadda wax waa haystaa, laakiin wax isku aadaadisii oo rabaa. Maanta naag la yaqaana mihi aniga. Ayay ani ganacsiga midda kale haddana waxaa isku dayayay inaa hadda baati wax iska gado, iska subiyo. Baatigan waxaa rabaa inaa online ku gadato maaho. Anaa online ma ku gadan kari, wali ma yaqaano. Markaas saas aniga marka siina waa u niyad jabsanahay, sina inaa ganacsi subsadana waa rabi lahaa. Waa kaasa.
Inaad ganacsi samaysato yaa kugu dhiirigeliya?
Hooyaday. Ana hooyaday macaan aa igu dhiirigeliso inaan wax suubsado. Maalin hooy waxaan suubinaa haddaa dhahane, see wax kugu noqdaan hooy u dhehe ay dhahdaa. Inkastoo aana maanta aana si fiican u awoodin. Saas waaye.
Had waxaa qabatid ma laha?
Maya, wax aan qabto haba yaraate hana badnaato ma lahan. Kastoo waxaa raba hadda ganacsiga kastoo wax yaroo hadda lacag haystaa. Waxaa rabaa hadda inaan iskaga sii bilbilaabo dhar iyo wax saaso. Haddii aad samaysto meelna ciwaan, haddaad samaysto ciwaankaygaas inay maaragtay tixraac. Aniga maanta qof caani waxaa la xiriiraan ma aqaani, dad kale ma aqaan aboo. Marka aniga waxaan ganacsigayga TikTok hadda suubiye. TikTok waxay maaragtay ganacsiga haddeer meherad waa aragta Xamar Xamar aa la dhahaa meesha meheraddaa kiraysaa waa lacag badan. Ani meherad lacag ku kiraystana ma haysto. Lacagta ahaayana lacag badan maaha.
Laakiin rajo ganacsi uu kugu jirta?
Rajo ganacsi in badan ayay igu jirtaa. Mana maanta ay rajada ganacsi igu jirtaa. Haddaa maanta gurigayga business yar ka samaysan lahayne, businesska oo leenoo rabaa maaho. Maanta naag weyn oo meel weyn fura kartana maahi. Haddii online-ka ku gado maagane, online-kaas waxaa rabaa maaho dad in lala xiriiro, aan dadka caanka maysan aqaano. Qof maaragtay oo maanta igu xiriiraa dhahaa iyo arrintiisna ma aqaani. Saa igu dhigayso.
Bal hadda maxaa fariina dirnay?
Waxaa diri lahaa dadka solaalaha ganacsiga hadda suubsan raba inay igu soo dhiirigeliyaan. Maaragtay TikTok-gaygana ay isoo follow gareeyaan saan ganacsiga igu dhiirado.